Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah xaalad cakiran oo siyaasadeed ayaa koonfurta ka bilaabatay Soomaaliya, gaar ahaan laamaha dowladda federaalka Soomaaliya oo Somaliland dagaal xoogan ay ka bilowday lama filaana ah. Waxaa maanta iscasilay ex wasiir Dube, senator ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo waraysi uu bixiyey iyo qoraal uu qorayba wax badan kaga hadlay, islamarkaana bidhaamiyey sababtaas inay keentay iscasilaadiisa. Xildhibaanadii ugu badnaa iyo wasiiro ka tirsan dowladda oo Somaliland kasoo jeeda ayaa iyaguna la filayaa saacadahana soo aadan inay iscasilaan oo ay Hargeysa aadaan, iyada oo dadku ay su-aal ka keenayaan marka horeba dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ma halkan shaqo ayay u yimaadeen mise midnimo ayay u yimaadeen, taasi oo dadku ay ku kala qaybsan yihiin. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa wasiir Dube eedeymaha uu u jeediyey dowladda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud af buuxa uu ku yiri xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Somaliland inuu kibir jibin doono beesha Isaaq, islamarkaana tallaabo culus uu ka qaadi doono, taasi oo ay sheegeen in iyagu ay u cuntami waayeen. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka mid a dadkii maanta diiday inay xaadiraan kalfadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee hadaljeedinta uu ka jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdi Xaashi ayaana aada uga caraysan Somaliland iyo sida loola dhaqmayo. Cabdi Xaashi iyo xubnahan kaleba waxa ay dadka Soomaaliyeed ee midnimada raba leeyihiin raggan shaqo kuma laha wax la yidhaahdo midnimo, dantooda ayay halkan u joogeen. In Somaliland aqoonsi ay heshana dad ka xun ma aha, halka dadka inay ka xun yihiin laga yaabana ay isqarinayaan oo berito mustaqbalkooda siyaasadeed ee Somaliland ay ilaashanayaan. Haweeney reer Somaliland ah ayaa horay muuqaal ay isaga duubtay maanta waxa uu qabsaday baraha bulshada. Muuqaalkan oo ay ku leedahay dadkaan idiin soo dirno marka ay xilal idinka helaan oo dhaqaale ay helaan way soo laabtaan oo Hargeysa ayay fooqyo ka dhistaan, idinkuna waa idinku jisaaraan.
Mid yarna Xamar baan odhanayaa. Horta halkana waanu idinkaga adkaan, halkaana waanu idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayay haddana halkan ka dhisanayaan. Taawaraday ka dhisteen wallahi inaydaan ogeyn. Dabadeedna markay idinka soo dhammaystaan ay shilinkiina soo xaabiyaan ee halkan keenaan, cafis bay soo weydiistaan.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa wasiirka caafimaadka ee wadanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ka mid ah wasiirada ugu awooda badan ee dowladda Kenya ee William Ruto uu hogaaminayo, ayaa siro halis ah kashifay, sheegayna in caalamka ay ku heshiiyeen in Soomaaliya la kala qaybsado, dadka Soomaaliyeedna ay howlo kale oo macno darro ah ku mashquulsan yihiin, isaga oo sheegay in dalkan khayraadka badan leh, badda ugu dheer Afrika haysta, dadkiisu ay ka gaajaysan yihiin, madaxdana ay ku mashquulsan yihiin waddan carbeed aad lacag ka soo qaado, kan u tag lacag ka soo qaado, hebel xilka ka qaad oo heblaayo ku bedel, heblaayo ka qaad oo heblow ku bedel.
Dhibka kaloo Soomaali ideyso oo maanta fiir, hadda ilaa xalay waxaa lagu doodi yuhuud, yuhuud baa lagu doodi. Waxaas waa laga wen yahay. Adiga waddan 40 sana burburay oo soo kabsanaynin tan waa adduunka. Hadda adduunka waa iyagaa u tashaday, waddankoodii waa la kala gogosan rabaa.
Barnaamijkan aan ku eegeynaa xogaas oo idil. Soo dhawaada. Waa habeenimo ay sii baxayso Axad, Isniina soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 28-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Somaliland ayaa dagaal xoogan ka bilowday hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya dhexdooda, gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Istaraatiijiyadda ah aqoonsiga Somaliland ilaa iyo bishii Oktoobar ee sanadkan way soo jiitamaysay, waxaana la xaqiijinayaa daawadayaal in siyaasiyiin badan oo reer Somaliland oo koonfurta jooga ay xogtan si dhow ula socdeen, qaarkood ay dibadda uga soo qayb galeen shirar kala duwan, madaxda hay-adaha ammaanka Somaliland ay la kulmeen, wasiire ka tirsan Somaliland ay la kulmeen, xildhibaano ka tirsan Somaliland ay la kulmeen oo dibadda ay kula kulmeen, qorshaha loo soo sheegay. Marka caadiyan la fiiriyana, dadka reer Somaliland ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya In yar mooye, in badan oo kamid a waxaa la yidhaahdaa midnimo iyo Soomaali weyn dib loo soo laabto iyagaanba ogoleenba. Ee halkan shaqo ayay u yimaadeen, xilalkaas ayay dhaqaale ka sameeyaan. Marka xilka laga qaadana cafis ayuu weydiisanayaa Somaliland iyo shacabkeeda, wuu laabanayaa oo noloshiis wuu iska wadanayaa. Marka xilka uu hayana wadaniyad ayuu ka sheekeynaya. Qofku wuxuu leeyahay midnimada Soomaali weyn maantay ugu dhowdahay. Somaliland waxa ay dadkeeda ku leeyihiin xilal aada u culculus, sida guddoomiyaha aqalka sare, waxay leeyihiin wasiiro taya leh, waxay leeyihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad, waxay leeyihiin xildhibaano aada u tiro badan oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, agaasimayaal ayay leeyihiin. Laakiin dooddu waxay ka taagan tahay, halkan ma u joogaan xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland midnimo, mise waxay u joogaan shaqo gaar ah iyo dan gaar ah? Dad badan way ku kala qaybsan yihiin. Dadku waxay leeyihiin Ilaahay shanta farood ma simin, dadkan Somaliland kasoo jeedana ma wada xumaan karaan, oo dad daacad ay ka tahay midnimada ayaa jira, dad daacad ay ka tahay dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ayaa jira. Sidoo kalena waxaa jira dad khiyaali ah oo xilka ay hayaan oo keliya wadaniyadda ku jilaya, maalinka xilka ay waayaana isrogaya oo leh midnimadii aan raadinayo waan ka laabtay. Horey u dhacday, wasiiro horaasa sameeyey, xildhibaano horaa sameeyey, senataro horaa sameeyey, agaasimayaal hore iyo dad kale oo dowladnimada Soomaaliya galaangal ku lahaa, gobolada waqooyina kasoo jeeday ayaa sameeyey. Haddaba daawadayaal, waxaa maanta gelinkii hore iscasilay oo xubinnimadii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iska casilay ex wasiir Dube, wasiirkii hore ee warfaafinta oo hadda ahaa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Dube isaga oo Nairobi jooga ayuu iscasilay. Iscasilaadiisa wuxuu ku saleeyey in wax aan u cuntamayn ay dowladda Soomaaliya wado, oo ah in la dhibaateeyo dadka Somaliland iyo dowladooda, midnimadiina uu ka haray. Waraysi ayuu siiyey BBC da laanteeda la hadasha Soomaalida. Wasiir Dube dhowr arrimood ayuu soo bandhigay oo iscasilaadiisa keentay. Wuxuu sheegay in sanado badan uu joogay koonfurta, xitaa boog midnimo uu qoray, midnimada ay ka go-nayd, mar walba wadooyinka uu la taagnaa wadahadal waxaa lagu xaliyo. Somaliland shalay ayaa awood loo adeegsaday, oo ay fogaadeen. Maanta awood yaan loo adeegsanin ee ha loo adeegsado dariiqa wadahadalka. Laakiin waxa uu yidhi caqliga Muqdisho yaala waxa uu yahay in reerka madaxweynaha ay safiiradii ugu muhiimsanaa oo dhan lagu safay, oo uu yidhi hal safiir oo Puntland kasoo jeeda oo hadda jooga Masar in loo sheegay in laga qaadayo oo qof Abgaalah la geenayo, gaar ahaan Daahir Maxamuud Gele. Wuxuu sheegay shaqaalaha dowladda oo dhan in ay yihiin reerka madaxweynaha. Wuxuu sheegay in deeqaha soo baxa ee waxbarashada Somaliland aysan waxba ku lahayn. Wuxuu sheegay intaa beddelkeeda Somaliland culaysi la saaray, dekadii culays la saaray, diyaaradihii culays la saaray, dadkiina ay tallaabo qaadi la-yihiin. Iyadoo marxaladaas ay jirtana madaxweynaha Soomaaliya uu yiri Isaaq ayaan rabaa inaan kibir jibiyo. Hadalkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu si toosa uga soo baxay ayuu sheegay wasiir Dube. Wuxuuna sheegay in kibir jibintaas micnaheedu ay tahay in dagaal uu la geli doono Somaliland oo beesha Isaaq ay u weyn tahay, taasi oo uu sheegay in ay keentay in uu gebi ahaanba go-aan gaaro, dadkiisoo la dhibaateynayana uusan qeyb ka noqon karin. Senator Dube dabcan marka loo fiiriyo 6dii bilood ee aan kasoo gudubnayba, dowladda federaalka Soomaaliya culays badan ayay saaraysay Somaliland. Xilligaas kamausan hadlin culays badan oo Somaliland ay sheeganaysay cabashana kamausan hadlin. Hadda maxaa kusoo beegay weliba maanta oo madaxweynihii jamhuuriyadda uu hortegayay baarlamaanka? Waa su-aal taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse haddii uu doonayo inuu kibir jibiyo beesha Isaaq, tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Ma tii Maxamed Siyaad Barre uu qaaday mid la mid ah ayuu qaadi doonaa? Ma mid siyaasadeed uu qaadi doonaa? Ma mid dhaqaal uu qaadi doonaa? Ma mid diblomaasiyadeed ayuu qaadi doonaa? Ma uusan sharaxin senatorka iscasilay, ex senator Cismaan Abukar Dube. Haddaba daawadayaal, su-aalaha marka taagan, su-aalaha waxay yihiin, waxaa la leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dagaal ayuu ka dhex wadaa hay-adaha dowladda Soomaaliya.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inta badan xildhibaanadii ku jiray maanta kulamada maysan soo xaadirin, dhowr qofood oo keliya ayaa yimid. Waxaa caraysan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta hogaamin waayey aqalka sare, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda uu kulanka wadajirka ah maanta ka jeediyey hadal jeedin ku saabsan xaaladda wadanka, aqoonsiga Somalilandna been abuur ku tilmaamay, Netanyahuna si toosa ugu sheegay inuusan kusoo xadgudbi karin Soomaaliya, gardarana ay tahay in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Marka Cabdi Xaashi qorshe waxaa la rabay lagu qanciyo, waa uu diiday. Wuxuu yidhi dadkaygu la dhibaateynayo qayb kama noqonayo. Waa ninka ugu da-da weyn ee Somaliland kasoo jeeda ee dowladnimada koonfurta weligiis ku jiray. Xilligii Siyaad Barre xataa ninkan tiyaatarka iyo meel buu wax ka ahaayo, waa nin dowladnimada kusoo jiray, waa waayeel oo dhowaan ka quustay qaran Soomaaliyeed oo dhismo oo si toosa uu baarlamaanka uga dhex sheegay. Cabdi Xaashi meel uu caraysan yahay ee kuwa kale yaryar intay joogaan, kuwa kale ee yaryar ee hadda siyaasadda ku cusub halkee ayay joogaan? Waa su-aalaha taagan. Marka cabsida taagan hadda waxay tahay xildhibaano hor leh oo Somaliland kasoo jeeda inay iscasilaan. Xildhibaanada ugu badan ayaana la sheegayaa in iscasilaadooda ay diyaariyeen. Fawziye Xaaji Aadana la dhahaya way ku jirtaa dadka iscasilaya, caddaynta ma hayno, laakiin baraha bulshaday ku jirtaa. Dadka iscasilaya waxaa ku jira la yiri Mahdi Guuleed Khadar, inkastoo warbaahinta bulshadana lagu arkayay inuu beeniyey inuu iscasilaad rabo, inuu iscasilo, midnimadana uu u taagan yahay, dalkana uu ka maqan yahay oo safar isaga u gaara uu ku maqan yahay. Marka daawadayaal, Somaliland dadka kasoo jeeda ee xilalka ka haya koonfurta Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wararkeeni hore waan idinkugu sheegay inuu shalay u yeeray oo uu yiri 35 sano ayaad koonfurta joogtaan, mushaaraad qaadataan, waxaa laydin siiyey xilalkii ugu mudnaa, waxaa sababtaas la idinku sameeyey waxay tahay midnimada inaad ka shaqaysaan. Maanta Somaliland yuhuudaad aqoonsatay, idankii baarlamaankaad ku matalaysaan Somaliland, mowqifkiina caddeeya. Toddobaadaan idin siinayaa, war sax ah oo af muslim ah iila imaada oo dhaha annaga midnimada meeshaanan ka taaganna, ma sii shaqaynayso, waa aamusnaanayna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtuu sheegay. Marka wasiir Dube iscasilaadiisa, Senator Dube iscasilaadiisa waxay timidaa la leeyahay markii shirkaasi madaxweynaha uu runta ugu sheegay xildhibaanada Somaliland oo uu yiri af muslim ama af gaal mid igula hadla, arrintan qadiyadeeda bannaanka soo dhiga, waxba ha aamusina. Ilaa iyo hadda wasiiro, xildhibaano oo Somaliland ku matala dowladda koonfurta Soomaaliya, hal qof oo ka hadlay qadiyadaas ma laha ilaa iyo Jimcihii, Axada lasii maraya. Aamusnaantana Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa qayb ka mid ah raalli ayaan ahay oo haya waay ama haawaay. Marka daawadayaal, culaysyo badanaa jira. Haddii xildhibaano badan oo Somaliland ay iscasilaan oo ay Hargeysa aadaan, hero ayay noqonayaan oo halyeeyay noqonayaan oo waxay noqonayaan kuwo qarannimada Somaliland u hiiliyay. Dadka qarannimada Soomaaliya aadka iyo aadka u buunbuuninayay, heesaha ka diyaariyey, gabayada ka diyaariyey, khamiis kasta hees soo saari jiray, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda kaalin weyn ku leh Somaliland in aqoonsi ay ka hesho dhinaca iyo weliba Israel, oo la leeyahay markii xafiiskan uu joogay xiriiro uu haystay ayuu uga faa'iideeyey Somaliland. La taliyaasha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayuuna qeyb ka yahay Cabdiraxmaan Beyle. Kuwan kalena haddii ay halkaas tagaan, iyaguna waxay yeelan doonaan mansab iyo maamuus gooni ah. Marka daawadayaal, haweeney reer Somaliland ah ayaa muuqaal ay horey u duubtay wuxuu qabsaday baraha bulshada. Muuqaalkan waxay uga hadlayso iyo marxaladda hadda lagu jiro ayaa isleha la leeyahay.
Mid yarna Xamar baan odhanaya. Horta halkana waanu idinkaga adkaan, halkaana waanu idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayay haddana halkan ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen wallahi inaydaan ogeyn. Dabadeedna markay idinka soo dhammaystaan ay shilinkiina soo xaabiyaan ee halkan keenaan, cafis bay soo weydiistaan, sababtoo ah intay idin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina.
Ayaa haddana halkan ka dhisanaya.
Waad arkaysaan.
Taawarada ka
Haweeneydaasi waa reer Somaliland. Waxa ay sheegaysana iyo waxa maanta socdaahi waa isku mid. Dembi ma aha in qofka Somaliland kasoo jeeda xil uu iska casilo, Somaliland uu ku laabto, laakiin waxaa dhacda in dadka Somaliland kasoo jeeda marka ay ku laabtaan Hargeysa aflagaado ay dabada u qabtaan koonfurta oo dhan, ay yidhaahdaan sidaan iyo sidaan sidaan ahayd. Inkastoo hadda Baylow kale cay aan laga haynin, rag kaloo odayaal ah oo horey u tagay Hargeysa wax cay aan laga haynin, haddana dadka qaar marka ay tageen way soo caytameen. Marka daawadayaal, waxay leedahay fooqaqna waa idinka dhisanaynaa, qofkan asoo lacag watuu imaanayaa, waxaana uu meesha ka saarayaa wixii midnimo iyo wixii aad wadeen. Xaggan waa idinka adagnahay, halkanna waan idinka adagnahay. Marka arrintaa mararka qaar run inay tahay ayaa muuqato, oo gabadhaas waxay iyadu og tahay, dadkana ay arki karaan inay ka sheekaysay ayaa muuqan karta. Waaya, Soomaaliya daawadayaal marxalad halisay ku jirtaa. Laandheeraan ahay, laangaabaad tahay, awowgayaa geel dhici jiray, awowgay ayaa beero dhici jiray, awowgay ayaa 100 qofood idinka dilay, maya ayeedayaa sidaan ahayd ayaa lagu mashquulsan yahay. Waa dad taariikh ku nool. Dadka waxaa la yidhahdaa taariikhaha ku nool, taariikhihii hore ku noolna waa ummad jabtay. Maxaa yeele wixii horey u tagayna ma soo celin kartid, waxba kama bedeli kartid. Hadday run tahayna ma beenin kartid, hadday been tahayna run kama dhigi kartid. Macno badan oo ay ku fadhisa ayaan bajirin taariikh hore in la sheego mooy oo laga sheekeeyo, oo qaybteeda wanaagga weliba la sheego, xumaanta laga tago. Laga yaabe dadka taariikhdaas hadda loo nisbeynayo inay ahlu naar yihiin maanta, laga yaabay in ahlu salaad aysan ahayn, laga yaabay inaysan soomi jirin, laga yaabay in dhiigyo cab ay ahaayeen, laakiin maanta lagu faanayo oo qabiil walba kiisa uu ku faanayo. Haba ahaatee Ilaaha garanaya maanta meeshay joogaan. Laakiin maanta Soomaaliya wejiga ay leedahay waddanka ugu liita dunida ayaa loo aqoonsadaa. Musuq maasuqa iyadaa ugu badan, burcadbadeed iyadaa leh, madaxdeeda iyaday tuuga yihiin, shacabkeedii dowladnimo inaysan rabinaa lagu shabadaynayaa, kala dambeyn ma laha. Qabiilka markaas madaxweynaha jooga ayaa wadaniyiin ah, madaxweynahan haddii uu tago kan kale imaan doono qoyskiisa wadaniyiin ah. Xilka waxaa laysku siiyaa 4.5 qabiil, xilka waxaa laysaga qaadaa qabiil, xildhibaanadu waa qabiil, culammadu waa qabiil, wariyaashu waa qabiil, fanaaniintu waa qabiil, siyaasiyiintu waa qabiil, meel kasta waa qabiil. Maanta qof culamo hadduu soo istaago oo uu dhaho Ilaaha laga baxo, qabiilkiisa horta la weydiinaya. Marka qabiilkiisa la weydiiyo oo uu yidhaahdo reer hebelaan ahay, ama waa la dhageysanaya ama naga fadhiisaa la leeyahay. Soomaalidu qabiilka diinta way kaga horeysaa. Sheekh Cabdulxayi aan arkayay oo maanta muuqaal aan daawanayay, qabiilka wuxuu yidhi Soomaalida heerka ay ka marayaan iyo qabyaaladda Ilaahay bay ka saraysiinayaan. Waana run, qabiilka Soomaalida halka uu ka gaaray iyo qabyaaladda. Qabiil muxma, aniga qabiilaan kasoo jeeda, adi qabiilaad kasoo jeedaa, in laysku aqoonsadona shareecada ma diidana, laakiin qabyaaladda waa xun. Marka wixii dhan waa isku dhex qasmeen. Wasiir Aadan Barre Ducaale waa wasiirka caafimaadka ee Kenya, waa nin aftahan ah, waa nin Soomaalida Kenya dhiigga u shuba, waa nin meel diin lagu hayo weligiis aan ka maqnaa, waa nin madrasooyin dhisa, masaajidada dhisa, dadka caawiya oo mar kastaahi diinta ka shaqeeya, garabsiiya. Waxaan dhihi karaa siyaasiyiin faraku-tiris ah oo Soomaali Kenyaan ah oo diinta garab taagan horta waa ugu horeeya, waana wadani oo Soomaalinimada ninkaas kama tegin. Aadan Barre Ducaale fagaare ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in Soomaaliya loo tashaday oo caalamka ay u tashadeen, la kala qaybsan doono. Hadda laga wada hadlayo Yahuuda Somaliland aqoonsatay, maya ma aqoonsan karto, maya way aqoonsatay, laakiin wuxuu yidhi Soomaaliya waa la kala qaybsanayaa, Soomaaliya waa la kala qaybsanayaa. Badda ugu dheer Afrika ay haystaan, waxay haystaan khayraad badan ay haystaan, dadkii waa gaajaysan yihiin, madaxdii wadamada Carabtay aadayaan, kuwa reer galbeedkay aadayaan, kuwa Afrikay aadayaan, lacagay soo qaadanayaan. Kan xilka ka qaad, kan reer hebel u dhiib, tan ka qaad, tan u dhiib ayay ku mashquulsan yihiin. Shacabkii kuwii wax haystay dalku way kasoo baxeen, fadhi kudirir ay fadhiyaan. Maanta maxaa la sheegay iyo maxaa la sheegi doonaa ayay ku hayaan. Madaxdii intooda badan waa tuugo, iyaga iska daayay, qoyskooda iska daayay, saaxiibadood ayaa milyuneera ah oo sanado ka hor xaaladdu ay ku xumeyd. Waxaasoo dhan waxay sabab u noqdeen in Soomaaliya maanta ay noqoto meel lagu tilmaamo waddanka ugu liita dunida. Aadan Barre digniinta uu soo saaray si dhab ah haddii aan loo qaadan, waa nin wasiir ah, siyaasad ka shaqeeya, wax badan og, Halis badan ayay Soomaaliya geli doontaa.
Dhibka kaloo Soomaali ideyso oo maanta fiir, hadda ilaa xalay waxaa lagu doodi yuhuud, yuhuud baa lagu doodi. Waxaas waa laga wen yahay. Adiga waddan 40 sana burburay oo soo kabsanaynin tan waa adduunka. Hadda adduunka waa iyadoo u tashaday, waddankoodii waa la kala gogosan rabaa. Waddankii jira oo Soomaaliya, sheekada hadda waa sheeka yar, meel yar, waa in yar, laakiin waa loo tashaday. Waa waddan qani ah, waa waddan badda ugu weyn Africa ku taalo, waa waddan intaasoo macdan leh, waa waddan qani ah. Dadkii laaba u tashan waay. Marka waa loo talina. Hadda waxay fadhiyaan meelaha maanta qaxwada lagu cabo Nairobi, kaa deji, kan ka qaad, kan ka qaad. Ummadda waa baabaaday. Inta aad carabaa lacag jeebka ugu soo shubi.
Waa Wasiir Aadan Barre Ducaale ninkaasaad arkaysaan. Waxa uu ka hadlayana ciyaar ma ah. Ninkan wuxuu sheegay oo been ahna lama arkin. Bidhaantana waa laga arkayaa Soomaaliya in god ay kusii socoto. Madax u naxaysa dalka inaanan haynin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kuwa hadda jooga ma ah, kuwa kale iyaga bedeli doona xitaa wejigan ay u yeeli doonaan Soomaaliya. Qof kastoo yimaado inuu taajiruu rabaa. Qof kastoo yimaado ehelkiisa inay taajiraan ayuu rabaa. Ehelkiisa inay diblomaasiyiin noqdaan ayuu rabaa. Ehelkiisa inay ganacsato noqdaan ayuu rabaa. Ehelkiisa iyo qoyskiisa inay milyoneere noqdaan uu rabaa. Soomaaliya gaajaa loogu dhimanayaa maanta. Dad baa coos cunaya, abaaraa ka jira, xoolihiyaa le'day, beerihiyaa le'day, dadkii xaalad adagay ku jiraan. Waxaasoo dhan waa cuqubo. Dad badan oo dulmi laga galay ayaa dhulka hoostiisa ku jira oo Ilaahay maanta hortaagan. Dulmigii laga galayna Ilaahay uu og yahay, iyaguna ay Ilaahay horgeeyeen. Dad badan oo nool ayaa maanta dulmi laga gelaya. Dad badan oo nool ayaa maanta xaalad adag ugu jira. Dad kooban oo xuquuq ay lahaayeen la doodsiiyey, xabsi inay ku jiraan laga yaabo, in la dhaawacay laga yaabo, hantidooda in la qaatay laga yaabo. Ilaahay in addoonkiisa la dulmiyana ma ogola. Maxaa yeelay kibir haddii uu wax tarayo, dabcan waxaa waaye waxaa Ilaahay uu soo diray rasuul badan, uu soo diray ummado badan, uu soo saaray. Kibirka iyo meesha uu dhigay dadkii ugu kibirka badnaana waan ognahay. Marka Soomaaliya horta Ilaahay ha u gargaaro, laakiin runtii inaan dhaho ma rabin, dalka xaalad khatar uu ku sugan yahay maanta. Wasiir Aadan Barre uu leeyahay Somaliland aad ka hadlaysaan, waxa soo socdaa ka weyn. Waxaa idiin sheegay Goodax Barre in waraysi uu bixiyay, isaguna uu ku yiri: "Wallaahi tan caanay noqonaysaa, Somaliland caano noqonayso waxa kale soo socda marka la fiiriyo." Waana run. Qof kastoo aqoon-yahan ah oo idaacadaha aan ka hadlayn oo iska aamusan, markaad si hoose u waraysato, xaalad dalka uu ka dayrinaya. Marka Soomaaliya Ilaahay horta wuu badbaadin karaa, dhinac fiican wuu naga siin karaa, laakiin halaaga gacmaheena unbaan ku keesanayna, wax kaloo hadda ka duwan ma hayno. Dalka ha loo duceeyo, dadka Soomaaliyeed ha loo duceeyo, dadku ha is cafiyaan, dulmigana hala joojiyo. Intaas waa furaha ugu weyn ee guusha lagu gaari karo. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.